Dhalinyarteenniina dhibaato haysato oo waxa weeye dhar aan salaadaba loogu talagelin oo meelo kaleod soranaysa. Gaaladu kolkii ay dharka warshadoodu soo saaraysay baararkay ugu talagaleen in lagu jaaso ayay ugu talagaleen aad soranayso, ayuu masaajidkii la soo gelaya. War inaad surwaalka kan kaa dhacayaad xidhan tahay waa kii baarkee, kii masaajidka ma ahae. Qoladii soo samaysay malaha ismaydaan warsanine, subermarketkaad ka soo iibinaysay malaha maad waraysanin uune, waad iska soo qaadatay uune. Subermarketka ku noqo, waxaad ku tiraa dharkii salaada isii, dharkii salaada isii. Maleesiya iyo waddamada waxaa laga sheegaa, waxaa lagu leeyahay masaajidkii baad gelaysaa. Markaa dhallinyartoodii way iska day ma garanaysaa, hablahoogii way iska qaaqaawan yihiinoo dhallinyartoodii dhar kale oo hadday doono surwaal jeexjeexan gebigiisii baan asturnin bay xidhay. Kadibna masaajidkii kolkaa uu qofkii galo, qaybtii dumarka oo kale gabadhii kolkay gasho, waxaa halkan suran xijaabbaa suran. Mar haddee xijaabba ayaa suran, yani waxaa la ogyahay dadkan inaanay asturnaynoo waa loo sii dhigay xijaabadiioo waxaa le kolkay masaajidka soo galaan intan ha xidhaan bay leeyihiin, intan ha xidhaan. Markaasaa is odhanaysaa Hargeysadee halkaa in adeer surwaallo bal hadda waafiya oo asturan iyo khamiisyo bal hadda waafiya ma u sudhaa dhallinyarta, ma u sudhaa? Kolkaad aragto waxay masaajidka la soo gelayaan. Waayo oo eeg, salaadiiba la aqbali maayo haddaan shardigeegii la helin. Shardigii dahaaro, satrul cawra, bal hadeeg cawradii inaad asturto. Surwaalkaa dhacayoo kolkaad rukuucdo dabadii ay muuqato ama jeexjeexanoo bowdyadii iyo jilibkii uu muuqdo, dee salaadii ku ansixi mayso. Waa in salaad Ilaahay baynu hor istaagaynaay, salaadeennii aynu u meeldayno, axkaamteedii aynu baranno, Ilaahay aynu weynayno. Cadamatullah, Allaha inaad hor istaagaysaa weynidiisu waa inay qalbigaaga ku soo xaadirto wey. Haddii qof weyn oo madaxa aad la ballanto maanta, wax dee xunxun xidhan maysid, wax fiicanoo istaahila oo kulankaas iyo miitinkaa qiimaha badan dee ku habboon ayaad xidhan. Marka iminkana Alla weyne jala jalaaluhu, malika almuluuk, boqorkii boqorada, biyadihi lmulku, maalika almulki jala jalaaluhu, inaad hor istaagaysa waa inaad suuraysataa, waa inaad dhar fiican qaadata. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: quruxdiinna qaata, dharkiinna qaata salaad kasta agteeda. Waa inaad dhar qaadataa. Welibana khuduu malaabisakum lama odhanina, iyadoo maqsuudka macnuhu uu yahay in khuduu malaabisakum oo cawrada astura oo dhar xidha maqsuudku yahay, ayaa haddana tacbiirka qur'aaniga Ilahay wuxuu ka cabiray khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata. Bimacnaa dhar qurxoon oo munaasab ah, oo dhar shaqo iyo dhar uskaga iyo dhar cidhiidhiya midna aan ahayn, oo dharkii Ilaahay lala hor istaagi lahaa qaata. Cinda kulli masjidin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.